Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba xilligan idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaal. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Haddii uu faahfaahino intaasi dheer aad dooneysana, waxaadna kala xiriiri kartaa taleefonka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada uu shaqeynaya, iyadoo halkaasi ay ka howlgalayaan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacayo Dr. Sharmaake. Waadna gaari kartaa dabcan haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka ama magaalada Muqdisho. Isbitaalkan International Health Center qeybtiisa magaalada Nairobi waxaa iminka ku sugan oo toddobaadadii lasoo dhaafay ka howlgelayay dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo iminka uu dib ugu soo laabtay. Haddii bakaraal noqdana, sidoo kale wuxuu rajeynayaa in uu dib ugu laabto dalka Soomaaliya si uga adeego howlihii caafimaad uu hayay bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa, haddii bakaraal noqdo, rheumatismka, tufta ama riixa sida aad u taqaanaanba. Barnaamijkana waxaan uga mahadcelinaynaa dhakhtarka oo mar walba waqtigiisa qaaliga kusoo bixiya si tala caafimaad uga siiya dadweynaha Soomaaliyeed. Doctor, marka hore kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan ba inaan idhaahdo aad iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar ama wacyigelin aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtigaaga qaaliga oo barnaamijkan kusoo bixiso si tala caafimaad aada uga siiso dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa. Oo hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad isbitaalka ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska ee NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo shaqeynaya 24-ka saacadood. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho sida uu shaqeynaya, waxaa halkaas ka howlgala dhaqaatiir kala duwan. Isbitaalka wuxuu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, halkaasi oo aad gaari doontaan haddii ay karaal noqdo ama aad gaari kartaan. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka ama magaalada Muqdisho dabcan waxay fududahay inay gaaraan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer ah waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doona.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ilaah baa wax daweeya, dadaalkuusa ma reebna. Caafimaadkuna waa deeq uu daa'inkeennu baxshee. Dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiinna degdeg igu ammaasho dabuubtayda dhegaysta. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Awees oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo in muddaa ku maqnaa Soomaaliya, uu dib ugu soo laabtay Kenya. Waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, uu fadhiisan doonaa 10-ka bishan Agoosto. Iminkana waxaa halkaasi ka socota isdiiwaangelinta. Haddaba horugaar oo isdiiwaangeli.
Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo teleefoonada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafada Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Waxaana shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta dabcan kaarka caymiska NHIF na waa laga aqbalaya halkan isbitaalka International Health Center oo shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaana ka howlgala Tiro kala duwan horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Sidoo kale isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka dhakhtarka uu ka yimid ama toddobaadii lasoo dhaafo uu ka yimid oo shaqeynaya, halkaasina waxaa ka howlgala Dr. Sharmaake iyo dhakhaatiiro kala duwan. Isbitaalkuna wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada, halkaasi oo aad gaari kartaan. Haddii ay karaal noqdona waxaad la xiriiri kartaan wixii faahfaahin intaas dheer telefoonada shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa, haddii ay karaal noqdo, rheumatismka ama tufta ama sidoo kale riixda sida u taqaanaanba. Balse intaan barnaamijkaas qaybtaas aan u gudagelin, waxaan jeclahay inaan dhakhtarka marka hore faahfaahin naga siiyo koroonaha dhibaatooyinka badan ku haya adduunka, saameyntiisa intay la eg tahay iyo barnaamijka bulshadeena Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego horta ummadda Soomaaliyeed ma ka daalayno, mana daalayno, waa sheegaynaa habeen iyo maalin. Cudurkan la yidhaahdo coronavirus ama COVID-19 waa cudur aad iyo aad u adag oo dilaa ah. Cudurkan waa cudur dilaa ah. Ilaahay baa wax dila, laakiin cudurkan adduunka dhan wuxuu ku hayaa dhibaato xoog badan. Annaga hadda adduunka inuu ku hayo waa ognahay, laakiin waxaa muhiim noo ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan niraahdo is ogaada oo iska ogaada bahalkan, waa in laga feejignaadaa. Wuxuu leeyahay ka hortag buu leeyahay. Ka hortagga ayaa wax walba ka muhiimsan. Hadduu cudurkaas ku haleelo, ka dabategiisa waa dhib badan yahay, aad buu dhib badan yahay. Ka hortagga marka hore ka hortagga waa gacnahaaga inaad dhaqataa. Marka labaad, salaanta gacanta inaad iska daysaa, tiraahdaa "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Marka saddexaad, waxaa loo baahan yahay in aad bahalkaas afkaaga aad ku xirato iyo sankaaga, aad iska feejignaato. Marka afraad, waxaa loo baahan yahay inaad ka dheeraato bulsho fara badan, inaadan u dhowaan. Waxay jecel yihiin Soomaalida aroos in laysugu yimaado, laysdhodhunkado oo lagu buuqo, lagu qoslo, lagu bariis cuno. Wax wanaagsan waaye, laakiin waktigii lama joogo. Hadda waxaa la jooga waqtigii lakala dheeraan lahaa oon laysku soo dhadhowaan lahayn. Iyo markii la yidhaahdo allabari, allabariyaa la sameynaya haddii la yidhahdana, Soomaalida waxay jeceshahay inay isku yimaadiin, ari inta la qasho ama geel la qasho ama lo la qasho in laysku yimaado. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan waa cudur adag. Aniga sidaan hadda ogahay, Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Denmark dad badan buu ku laayay oo Soomaaliyeed, dad fara badan baa ku dhammaaday. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay haddii aad iska taxadari kartaan, iska taxadara. Soomaaliya hore u dhammaatay, bahalkan yuuna laynin, yuuna dhammaynin. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogta, ka feejignow. Haddii cudurkii uu ku haleelo, waa inaad heshaa dhakhtar aada u fiican oo wax kaa badbaadin kara. Xalay toole waxaan maqlayay oo Jarmalkaan maqlayay post COVID wax la yidhaahdo. Post COVID wax kale maaha, 4 bilood markaad bahalkaas ka bogsatay, aad ka baxday, ka bacdi buu cudur kugu soo celinayaa, sidii neeftuur ah, sidii murqa xanuun ah, sidii daal fara badan. Adiga ma shaqaysan kartid, nin shaqaysan kara ma naqanaysid. Mar kastaaba bilaaya ku dul saaran, waxba ku dul saaran, dhibaato. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, bahalkan inuuna kugu dhicin ayaa ka wanaagsan, ha laga taxadaro.
Aada umahadsantahay, doctor. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku raacsiiyo, dadka qaar waxay aaminsan yihiin dhalinyarada oo kale inuusan cudurkan ku dhicin ama dadka meelaha kuleylka jooga oo kale inuu cudurka ku dhicin. Bal taasi ka waran.
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad mucjiza u ah oo aad u muhiim ah. Marka waxaan rabaa inaanu sheego horta kuleelka markii la yidhaahdo, meesha kuleelka ah, meel waxaa jirta la yidhaahdo Arizona ama la yidhaahdo maaragtay Phoenix oo waxadeeda ah magaalo madaxdeeda ah Arizona. Arizona marka waa weyn tahay. Waqti xaadir hadda wayba roon tahay, laakiin waa markii coronaha uu xoogga lahaa bisha July, 50 garaad buu marayaa. Kuleel waxa waaye aadan sheegi karin. Dadka koronaha qabana meesha ugu badan ay ahayd. Marka kuleelka waxa la yidhaahdo ma jiro. Dhulka kuleelaha ma taqaannaa ka badbaadaya wax jira ma aha. Waa hal qodob. Qodobka labaad ma taqaannaa oo la leeyahay maaragtay dadkan kuma dhici karo, waxaan kuma dhici karo, qof uu dhaafayo cudurkan ma jiro.
Ama cadaan ahaw, ama madow ahaw, ama Muslim ahaw, ama gaal ahaw, ama Chinese ahaw, waxaa rabtid ahaw, adduunka dhan buu saameyn ku hayaa. Meelowna maanta gelin ma jiro. Markaan dib u soo noqdo su-aashaadii, maaragtay, dadka yaryar, dad yaryar oo fara badan oo hadda kursi fadhiyaa jira, 30 jir iyo 25 sano jira. Cudurkaas maaha mataqaanaa in kan yar aanu ku dhacayn, waa ku dhacaya, laakiin wuxuu boqolkiiba adiga 60% uu ka badbaadaa inuu ku dhinto. Laa difaaca jirkiisa xoog badan. Ninka hadduu 50 jir ama 60 jir uu yahay, wixii uu ku yahay ayaa jirkiisa daciif ah. Ama ninka hadduu sokor qabo, hadduu dhiikar qabo, haddii oo rheumatismka aan caawa rabno inaan ka hadalna qabo, haddii beerka laga hayo, haddii sambab laga hayo, haddii maskax, waxaasoo dhan difaaca jirkii baa daciif ah. Difaaca jirkaaga hadduu daciif yahayna waaba si dhaqso badan buu kuu dilayaa, ilaa baa wax dila. Marka cudurka waa saas, laakiin ninka yarna wuu ku dhacayaa, kan weynna wuu ku dhacayaa. Kan yar hadduu ku dhaco cudurkaas, weliba dhibaato badan buu ku reebayaa oo aad fara badan. Waxaan ogahay, Cabdulaahiyow, Ingiriiska dad yaryar oo hadda waxaa jira kursi fadhiya, aan socon karin, shaqaysan karin. De waa 30 jir, 35 sano jira aad arkaysaa. Marka waxaan wax fudud ma aha.
Marka qofka maxaa kula talin lahayd oo kaalmo u noqon lahaa marka cuntada la fiiriyo? Dad baa liin samaysta, dad baa tuun samaysta, isku huuriya. Maxaa tala ahaan sii lahayd qofkii oo cudurkan ama isaga shakisan?
Haddii aad shakisan tahay, isbaar. Haddaad isbaarta, waa ogtahay cudurka heerka aad marayso, waa hal qodob. Laakiin tuun iyo liin iyo waa iska sheeka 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 xariir weeyaan. Taas waa tii Soomaalida mara taqaana ma jiro. Cudurkan wuxuu yaqaan alla abuurta ma jiro, walaa tuun walaa haddaad isku uumiso adi unbaa isdilaya maane, wax faa'iida aad ka gaarayso male. Marka dad baa ku leeyahay waxbaa isbedelay. Waxaan maqlayay, maaragtay, media oo dhahaya maxaa cudurkii baa igu dhacay, nin sheegaya dhahaya aniga marka xulbo iyo tuun iyo zanjabiil iyo aan cunay waa ka bogsaday. Waxaas ma jiraan. Ana runtaan idin sheegaya, intaad doonta tuunta cun, zanjabiilka cun, laakiin cudurkaas ma kaga badbaadaysid. Cudurkaas haddii uu kugu dhaco, waa kugu dhacay, dhibaatuu ku geysanaya. Laakiin inuunu ku geys, waxaa jira ka hortag loogu ordi karo oo dawooyin laga qaadan karo, oo dawooyinkaas intii takhtar fiican oo cudurka yaqaan haddaa u tagto waxbaad ka gaaraysaa. Laakiin ha isku halaynin tuun iyo xulbo iyo zanjabiil iyo heel iyo qarfo iyo waa wax wanaagsan, waa wax annaga aan caadi u leenahay aan cabno, laakiin ma aha. Is ilaaliya. Wax walba waxaa ka muhiimsan haddii laga hortago, laga feejignaado.
Waan rajaynaya taladaasi wanaagsan aad siisay in dad badan oo fikirkaasi aaminsanaya inay qaadan doonaan. Barnaamijka, mawduuca barnaamijkan dib ugu soo laaban oo doctor oo caawa uga hadlayna rheumatismka. Dad badan ayaa laga yaabaa in rheumatismka wuxuu yahay aysan garanayn ama tufta qaarkood ama siyaabo kale u fahamsan. Muxuu yahay horta, saameyntiisana intay laegta?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Programka caawa aan rabno inaan qaadano waa waxaa la yidhahdaa rheumatism. Rheumatismka laftigiisa kala nooc waaye. Midna waa rheumatism, rheumatoid arthritis la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa arthritis ama osteoarthritis. Laba nooc buu kala yahay. Arthritis, osteoarthritis wuxuu ku dhacaa qofka markuu 40 sano iyo wixii ka bacdi uu gaaro. Maxaa dhacay dhe? Culeys markuu yeesho. Haddii dadka yaryar uu ku dhaco, 30 jir iyo waxaas, waa dad culeys cayilka ka badan oo lafihii aan qaadi karin. Maxaa dhacay dhe? Markii lafahaaga loogu talagalay 60 kiilo ama 65 kiilo, aad 90 kiilo wado, adi 20 kiilo, 25 kiilo aad ku dul saaran oo aad xambaarsan tahay 24 saacadood. Bal hadda Ilaah baan kugu dhaarshay, 25 kiilo dhabarka saaro, adig maalinkaasoo dhan ku soco, bal adaa arki doona habeenkii saa u burbursan tahay. Marka laftiyaa isgaraacaysa, laftii ayaa isgaraacaysa. Waa tan arthritis-ka ama osteoarthritis-ka la yidhahdo. Waxaa ku soo haray rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis ninka 6 sano intuu jiro cunuga ama gabar ama wiil waxay raba ha ahaado, 6 sano ku bilaaban karaa, ilaa 80 jirku ku dhici karaa. Waa cudur. Midna waxa waaye waxaa keena noloshada iyo cayilka iyo dhibaatooyinkaasaa keenaya, iyo cudurro haddii aad qabto sida dhiikar ama sokor ama waxaas hadaa qabto, rheumatismka ama Rheumatoid arthritis-ka maahane, waxaa mataqaanaa arthritis-ka ama osteoarthritis-ka ayaad u nugushahay inuu ku haleelo oo jilbaha ku xanuuno, oo cirbaha ku xanuuna, oo miskaha ku xanuuna, oo dhabarka ku xanuuna. Marka taas ayaa keenaysa. Taasna waxa waaye culeyska ayaa ugu fara badan. Waxaa kaloo jira laakiin infection oo lafaha galo oo osteitis la yiraahdo. Haddii infectionkaas uu galo, inflammation buu isku bedelayaa, laftigiisa xanuun buu leeyahay, wax ku xanuunaya. Laakiin labadan cudur oo midna la yiraahdo osteoarthritis ama arthritis ama rheumatoid arthritis waxay ku kala gedishiin: midna 40 jir iyo wixii ka bacday iyo culeyska, midna waxa waaye 6 sano adoo ku jirta kugu bilaabanaya, waa cudur. Marka caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno, labadaba waa ka hadlaynaa, laakiin rheumatoid arthritis, tufta ama riixda loo yaqaano oo Soomaalida ay ku leedahay, hadee tiiba igu dhacay leegu joogjoogsadaan rabaa, halee riix riixo, waa lagu burburinayaa. Haddii aad lagu joogjoogsado wax faa'iido aad ka gaaraysa male. Maxaa jira, cudurkan cilmi baa loo leeyahay, waa la soo akhriyey, si fiican baa loo baaray, dad badanaa la baaray oo qaba cudurkan. Difaaca jirkaaga hoos u dhacaya. Saa daraaddeed coronavirus ama COVID-19 waa u nugul yahay ninka murqaha laga haya ama lafaha laga haya, aad buu ugu nugul yahay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay cudurkan arthritis-ka ama rheumatoid arthritis-ka wuxuu ka imaanaa difaaca jirkaaga ayaa dagaal isku haya. Marka dagaalkaas ha isu hayo, intee buu gelayaa? Marka dagaalkaas uu bilowdo, marka ugu horeysa qandha ku qabanaysa, murqa xanuun, lafa xanuun. Haddii aad wax ka qaban weydi, marba marka xigta qaarkood waaba laablaabmaysa, adiga dhan baa saas naqanaysa, gacnihii baa saas ku naqanaya oo garbihii ma dhaqaajin karaysid, galugihii ma dhaqaajin karaysid gacni. Marka waa cudur aad iyo aad u adag. Caawa waxaan rabnaa inaan tusno, Cabdulaahiyow, garbaha aan ka bilowno. Bal horta hore dhab garbuhu galaa, dhabarkuu galaa, sintuu galaa, jilbuhu galaa. Marka waxaasoo dhan bal qodob qodob aan u tusaynaa. Waxaan rabnaa caawo bal horta hore dhinackaas inaan tusno. Rheumatoid arthritis-ka wax fudud ma aha, waa cudur aad u adag. Haddii aan goor hore lagaa qaban, waa ku burburinayaa, waa ku fariisinayaa, waa la laabmaysa adiga dhan. Waxaa la yidhahda magaca si loo sheegaya rheumatoid arthritis, wixii difaaca jirkaaga ayaa meeshaas kala goosyada dhan buu qarribaya oo ku laablaabaya. Ninkii arkay baa arkay, cudur adag waaye, cudur fudud maaha. Cabdulaahiyo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku tuso horta qofkii bini aadamka lafihiisa. Meeshaan caawa rabno inaan ka hadalno waa meeshaas. Meeshaasna waa gelayaa rheumatismka, meeshaas hoosna waa gelayaa, laftaas oo dhanna wuu gelayaa. Hagalo. Caawa waxaan rabnaa inaan tusno meeshaan dhibaatada ka qabsan karta qofka bini aadamka. Markii aad mataqaana gacantaada dhaqaajin karto, wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Hadda markaad aragto, waxaa loo baahan yahay gacanta markay saas tahay, saas inay u dhaqaaqdaa la rabaa. Intaasuu geli karaa, intaasuu geli karaa, intaasoo dhan buu kaa geli karaa. Marka qofka bini aadamka haddii meeshaas laga qabto, osteoarthritis-ka aan sheegayno oo mataqaana culeyska iyo waxa keenaya carjawgaas oo cunaya, rheumatismkana meeshaan oo dhan baa isxirmaysa, dhagxaan baa gelaya. Muruqaasaa loo baahan yahay oo deltoideus la yiraahdo, muruqaas oo dhaqaajinaya mataqaanaa bahalkaas dhaqaajinaya. Marka meeshaan xirgay leedahay oo isku haya, waxaan oo dhan isku haya xirgahaas. Hadda markaad aragto xirgaha maqan yahay, kan humerus baa la yiraahdaa, meeshaan waa carjowga, kanna scapulas baa la yiraahdaa, kanna clavicular baa la yiraahdaa. Marka garabka dhan intaasuu ka dhisan yahay. Kanna acromion baa la yiraahdaa. Marka humerus, acromion, clavicular and shoulder blade, scapula la yiraahdaa. Marka waxaa la rabaa meeshaan aad arkayso carjowgaas aa mar kasta meesha ku dhaqaaqaya, meeshaan dhacaanaa ku jira. Dhacaankaas meesha ku jiro waxaa la rabaa inuu mar walba dhaqaaqiisa, balse fiiri, saasaad u dhaqaajinaysaa, garabkii uu haystaa. Bahalkan sternum baa la yiraahdaa, sternocleidomastoid la yiraahdaa. Ninkan meeshaasuu markasta ku dhaqaaqayaa, garabkiyaa lagu tusayaa. Haddii aad mataqaanaa garabka aad ka bixiso, bahalkan ayaa dhaqaajinaya, meesha dhan dhaqaajinaya. Waa waxaa la yidhahdaa looxa. Annaga Soomaaliya waxaan dhahnaa loox, garabka looxiisaa la yidhahdaa. Carjowgaas ayaa muhiim ah iyo laftaas carjowgaas ayaa meesha ku dhaqaaqaya. Cartilago la yidhahdaa, cartilago articularis Ayaa la yidhaahdaa. Cartilagahan ayaa mataqaanaa midka dhaqaaqa dhaqaajinaya oo meesha dhan socodsiinaya. Meeshana lafya gudaheed oo dhisan weeyaan, oo marka aad yar tahay ilaa aad ka korayso uu kuu dhismaayo waxaan oo dhan. Carjowgaasna mataqaana waa carjowga. Haddii carjowgaas wax uu kaa qabto, gacantii ma dhaqaajin kartid, dhaqaaq ma jiro. Carjowgaas muhiim u ah dhaqaaqiisa. Marka hadda waxaa lagu tusayaa, maaragtay, xerigan oo ligamentum la yidhaahdo, xerigaas oo isku haya meeshan, xerigaa isku haya kan, xerigaa isku haya. Xerigaas ayaa mar walba ku celinaya oo saas ku celinaya oo dhaqaajinayso kor iyo hoose u dhaqaajinayso, asagaasaa ku celinaya suuna u soo bixin. Maana haddii ayna xerigaas uu jirin, wuu soo bixi lahaa, markiiba banaanka uu soo bixi lahaa. Cabdulaahi, waad arkaysaa, maaragtay, mucjisada Ilaahay. Bal waxa Ilaahay isku keenkeenay oo mataqaanaa adigoo xab ah oo Ilaahay kuu suubiyey garabkaasoo caadi u dhaqaajinaysid oo saa u dhaqaajin kartid ama saa u dhaqaajin kartid ama saa u dhaqaajin kartid, waa mucjiza Ilaahay. Afar laf oo saa isu haysata oo xerga ku haya oo saa u dhaqaaqaya, oad ku shaqaysanayso, ood ku xumbaarsanayso, ood ku xamaalanayso, aad ku qorayso. Bal Ilaahay mucjizadiisa, alxamdulilah. Marka waxaa keliya meeshaan loo baahan yahay, haddii rheumatoid arthritis-ka uu kaaga dhaco, ma dhaqaajin kartid, dhaqaaq dhan waa joogsanaya oo wax la dhaqaajin kara male. Wixii weliba inay qalqalloocdaan ayaad ku siganaysaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay muuqaalkaasi wanaagsan iyo sharaxaadii ka horeysa. Waan rajeynayaa in dad badan ay waxyaabo badan ay ka faa'iideen oo talooyin badan oo aad halkaasi ka bixisay laga faa'iiday. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Xilligan oo kale wuxuu idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwaad isbitaalka ku yaala. Waxaana shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba haysta kaarka caymiska NHIF oo soo gaari kara isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwaad isbitaalka ku yaala. Waxaana shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo kacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Muco Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurkujirta. Dhakhtarka ood ugu baratay inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey waxa uu ka shaqeynayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay oo uu ka howlgelaya. Sidoo kale isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho oo shaqeynaya, waxaana ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Sharmaake oo bedelay dhakhtarka. Sidoo kale haddii Eebakaraal noqdo, dhakhtarku dib ayuu ugu laaban doonaa, isagoo idiin soo sheegi doona haddii Eebakaraal noqdo marka uu dib ugu laabanayo dalka Soomaaliya iyo magaalada uu tegi doono haddii Eebakaraal noqdo. Barnaamijka dib ayaan isugu soo laaban doonaa oo aan rheumatismka uga hadlayn haddii Eebakaraal noqdo, balse waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo birtay oo qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa Rheumatismka ama tufta ama sidoo kale sidaad u taqaanaan riixda oo dadka Soomaalida u yaqaaniin. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo mar walba barnaamijkan waqtigiisa qaaliga kusoo bixiyo si tala caafimaad oo u siiyo dadweynaha Soomaaliyeed daktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelayo. Wuxuuna ka howlgelaya isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, oo 12aad dabaqa koowaad isbitaalka ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho oo shaqeynaya, waxaana halkaasi ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan. Isbitaalku si gaara wuxuu ugu yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada, halkaasi oo aad gaari kartaan. Ama wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda, halkaasi oo aad ka heli kartaan faahfaahina intaasi dheer. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano, aan uga hadlayno rheumatismka. Doctor, waxaad sheegtay in dhibaatooyin badan uu geysto. Maanta aan ka hadlayno rheumatismka garbaha uu ku dhaco kale. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in markay arkaan qof gacmihii kasoo laabmo kale ay dhahaan dabayla martay. Bal arrintaasi laftigeeda ka waran, oo aan dhakhtar la geynin oo layska dhadhiciyo in qofkan dabayl ay martay uusan daawo lahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, oo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa su-aashan waa su-aal aad iyo aad mucjiza u ah, waana Soomaalida ayaa u badan. Waxaadna ogaanaysaa, Cabdulaahi, oo Soomaalida dadka waxay u badan yihiin runtii dad jaahil ah ay u badan yihiin oo aqoon saa u baahan aan lahayn. Hase ahaato waxay dhibaato ku dhigeen dadka ummadda Soomaaliyeed. Nin walbaaba waa dhakhtar, asagaaba wax walba kaa ogba, adigiioo intaasoo sano kusoo dhex jirtay asaa kaa og. Kan uma baahni, kaas ii baar, kan ha ii baarin, kan ha ii suub, sidii muuskii oo kale la dalbanayo buu ku dalbanayaaba. Marka adduunka waxaas kama shaqeeyo. Adduunka haddaad dhakhtar u tagto, asaa go-aankaa gaaraya wixii baaritaan adaa u baahan tahay iyo waxaadan u baahnaynba. Haddii uuna mataqaanaa ku dhahaynin maaragta waa lagu qalayaa oo qalitaan usan waxba kaa ogeyn, waa lagu qalayaa, ninkaas ka dheerow, ka carar. Laakiin haddii lagu yidhaahdo baaritaanka noocaas iyo noocaasaan ku gelinayaa oo dhibaatana aa qabto, ha diidin. Dhibaatada waxaa laga yaabaa baaritaankaas adiga dhibka ku haysta in lagu helo. Haddii cudurkaaga la helana dawo way leedahay, waa la daweyn karaa hadduu Alla idmo. Ilaah baa wax daaweeya. Laakiin waxa waaye, Cabdulaayow, Soomaaliya ayagaa wax walba og. Dabeel wax la yidhaahdo ma jirto, dabeel wax la yidhaahdo ma jirto. Dabeesha aad maqlaysaan waa cudur, cudur adiga kugu dhacay ama stroke kugu dhaco oo dabeelaa martay la leeyahay, la dhihi jiray. Aniga waa xasuustaa yaraanteeda, dabeelaa martay, ninkiis uu u socday buu gacnihii lagu beelay. Waa gacnihii lug. Mar haddaad beesho, sokor haddaad qabto waad beelaysaa, haddii dhiigkar aad qabto waad beelaysaa, oo dhiigga adiga sokortaada iyo dhiigkarkaaga aadan dawo fiican ka qaadanin. Haddii mataqaanaa wadnaha laga hayo, waa stroke ku imaan kara. Maxaa dhacay? Wadnaha waxaa jira rhythms wax la yiraahdo oo wadnaha garaaciisa hadduuna sidii la rabay oo garaaciisa una u jirin, wadnaha uu khaldan yahay, laftigiisa xinjir uu daadinaya, xinjirtaasaa meel galaysa oo kugu ridahayda stroke. Marka waxaad ogaanaysaa wax walba waxay leeyihiin, cudur walba waa la yaqaanaa, aqoon baa loo leeyahay, waa la sheegi karaa. Markuu kugu dhaco meeshuu ka yimid ayaa la sheegi karaa, toosaa loo sheegi karaa. Maaha beri iyo beri dambe maahane, markaasaa lagu sheegi karaa. Cudur walbana waa la yaqaanaa maanta ninka aqoontiisa leh. Haddaad aqoontiisa lahaynna, dee nin aqoontiisa leh aad u diraysaa, saasaa loo shaqeeya. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, Allah makaasaa u tagtay, alla bilaashkiisa makan baa daawo ku siiya, qaadanin, war daawadaasaa ka fiican. Ayagiibaa marka mataqaanaa marka maskixiyana dadkan dad ufiyo mabahaba. Ninka saas samaynaya nin maskixiyan fiyo maaha. Maxaa dhacay? De asagiya wuxuu rabaa inuu noqdo dhakhtar. Dhakhtarna lagu noqon maayo daawo la sheego keliya. Daawada laftigeeda ay dhibaata leedahay, dhibaatay keene, waa sun daawada nafteeda. Markaa u baahan tahayna waa muhiim, haddeeda u baahnayna wax ka xun ma leh. Marka Cabdullaahi, waxaas wax jira maaha. Haddii rheumatoid arthritis hadduu kugu dhaco, labahaaga waa laalaabmayaa, adiga dhan saasaa u khalkhaloocanaysaa. Marka dhibaata xoog badan mana la soo celin karo. Mar haddii aad khaloocato, ka dhaqasho ma leh, meeshay ku dhan tahay. Marka subxaan Allah, waxaan loo baahnayn waay. Haddiiba aad dareento, haddaad dhakhtar u tagto, dhakhtar fiican u tagto, daawo lagaa siiyo, waa ka badbaadaysaa.
Ilaah baa wax badbaadin kara, laakiin rheumatoid arthritis haddaa qabto, weliba daawada abadiyan waaye, ma aha daawo bilan qaadanaya, 14 maalmood aan qaadanaya keliya ma aha, waa abadiyan.
Doctor, sidoo kale haweenka uurka leh oo kale ku dhici karaa cudurkan oo rheumatismka?
Cabdullaahi, waa su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ahaa, wuu ku dhici karaa. Maxaa dhacay le, qofkan uurka leh laba qof buu nool yahay. Marka marmar waxaa dhici kara difaaca jirka inuu dhibaato keeno. Way u nugushahay xataa COVID-19 ama coronavirus dadka uurka leh. Maxaa dhacay? Difaaca jirkooda daciif ah. Difaaca jirkaaga mar hadduu daciif yahay, mar kasta waxaad ood ma taqaannaa aad u nugushahay inuu kugu dhaco cudur kasta oo soconaya, ama rheumatism ha ahaado ama kuwa kale ha ahaado ama infection ha ahaado, wuu kugu dhici karaa.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dadka markay xanuunsan yihiin qaarkood daawo markii loo qoro, markii xoogaa ay ka isticmaalaan daawadii ama ay ka qaataan, kadibna kala joojiya. Qofkan rheumatismka qabo kale daawada toos aan u qaadan, dhibaato noocee ayuu la sii kulmi karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda waa su-aal muhiim ah. Maxaa jira dheh, haddii daawada inta lagu qoray oo aad ku bogsato oo dayso oo cudurkii kugu soo noqdo, marka uu soo noqdo wuxuu kugu soo noqonayaa si xoog badan, dhibaatooyin fara badan buu ku gaarsiinayaa. Marka ha samaynin daawada sida lagu yidhaahdo u qaado, qaado. Dad waxaan arkay, Cabdulaahiyow, oo aan qabin rheumatoid arthritis, arthritis-ka ama osteoarthritis qabo, daawaad siinaysaa, waadna u sheegaysaa. Aniga habeenii maalin telefishinkana waa ka sheegaa, war daawada lafaha lama deyn karo, daawada sokorta lama deyn karo, daawada dhiigkarka lama deyn karo, daawada caloosha lama deyn karo. Daawada haddiiba takhtar uu kuu qoro, daawadaada si fiican u qaado sidii aad caafimaadkaaga aad u ilaalsato. Laakiin dadka qaarkood, Soomaali weliba maaha, aniga Jarmalna waa soo arkay badan oo aad u fara badan aan soo daaweeyey. Dadkan maaragta Soomaalida intay daawadii qaataan ay bogsadaan ay leeyihiin bes waaye. Marka 2 sitimaan, 3 sitimaan, 4 sitimaan daawadii markay dhammaataa, daawadii markaan dhameeyey oo aan bogsaday, haddana meeshii way igu soo celi. Waa kuu soo celinayaa, adiga 20 jir ma ihide, 50 jiraa tahay, waa weyn tahay, waxaad u baahan tahay daawo oo mar kasta la qaadanayo. Dhakhtarkaa laga rabaa inuu kuu sheego daawadaas hadaynin, dhegayso, dhegahaaga fur. Daawada waxay tahay male, laakiin xanuunkaaga banaanku kaa maraya, amaanad ka helaysa.
Aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aada soo jeedin lahayd?
Cabdullaahi, horta mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad adigan kuu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan ba inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo mataqaana ama aan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo war cudur wanaagsan ma jiro, ama coronavirus COVID-19 ha ahaado, ama calool ha laga haya, ama lafaha ha laga hayo, ama wadna ha laga hayo, ama sambab ha laga hayo, cudur fiican ma jiro. Marka waxaan leeyahay war cudur haddaad qabto, caafimaad wax la siisan karaa ma laha. Caafimaad haddaad qabto ma dareemaysid cudurka wuxuu yahay, laakiin markuu cudurku ugu dhaco aad kasi kartaa wuxuu yahay caafimaadka. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo. Caafimaad lacag aad ku gadan kartid ma leh. Haddiiba lagu daaweyn karo ood beesa aad isku daaweyn kartid, isdaaweey sida u dhaqsaha badan haddaad cudur qabto. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Baan rajeynaya taladaasi dhaxalgalka in dad badan ee dhegeysanaya ama daawanaya in waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwaad ee isbitaalka ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka ood uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi. Iminka uu ka howlgelayay sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada oo shaqeynaya. Waxaana halkaasi ka howlgalay dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Sharmaaki. Qof walba oo doonaya oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka ku sugan wadankani Kenya ama wadamada u dhow u fududahay inay soo gaaraan isbitaalka International Health Center.
Qeybtiisa magaalada tan Nairobi way soo gaari karaan, waxayna la kulmi karaan oo halkaani mar walba diyaar idinkuga ah inay idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka ah ama daawooyinka aad u baahan tahaan, haddii eeba gacantiisa oo uu idinkugu daro dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo mar walba heegan u ah bulshada Soomaaliyeed inuu adeego. Barnaamijka dhanka farsamada iyo kaamirada waa Naasir Macalim, aniga Cabdullahi Axmed Cali nala socodsiinaya. Dhanka talasiintan oo Dr. Cali Macow Aweys. Dib intaan kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadaro adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ilaah baa wax daweeya, dadaalkuusa ma reebna, caafimaadkuna waa deeq uu daa'inkeennu baxshee. Dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiina degdeg igu ammaasho dabuubtayda dhegaysta. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo in muddaa ku maqnaa Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay Kenya. Waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan waddada 12aad, uu fadhiisan doonaa 10-ka bishan Agoosto. Iminkana waxaa halkaasi ka socota isdiiwaangelinta. Haddaba horugaar oo isdiiwaangeli.
Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda.